Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mid ka mid ah barnaamijyada gaarka ah ee aanu idinku talagalnay inaannu idinka soo gudbinno TV-ga Gobonimo xaruntiisa magaalada Hargeysa. Gaar ahaana barnaamijkan waa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay Fadxiya Cabsiye oo ka mid ah haweenka Somaliland ee degan dalka dibaddiisa. Waxaa Fadxiya ay tahay qof si weyn uga caana dhinaca warbaahinta, haddii ay noqon lahayd idaacadda VOA da Maraykanka oo warbixinaheedu ay ka bixi jireen, hadday tahay filimo arrimaha bulshada ka hadlaya oo ay samayso, haddii ay tahay waxyaabaha kale ee sheekooyinka layaab kale ee arrimaha bulshada khuseeya oo inta badan ay caan ku tahay oo ay dhallinyaro badan ku kasbatay, dad badanna ay ku xidhayiin. Fadxiya waxaan kula kulmay xarunta dhaqanka magaalada Hargeysa iyada oo ku sugan, waxaanan jeclaystay bal hadda in aan waraysi gaar ah la yeesho oo aan ka waraysto bal hadda nolosha markii Maraykanka ay tagtay iyadoo 14 jir ah, sida xaaladdu ay ahayd iyo sida wakhtigan xaadirka ay tahay iyo su-aalo kale oo aan raacin doono. Bal marka ugu horreysa aan idinku soo dhoweeyo bilowgii Maraykanka ay tagtay iyadoo da'deedu ay tahay 14 jir iyo maanta, bal hadda faraqa u dhexeeya iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo milgo ayay tahay inaad i wareysataan Gobonimo TV. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waktigii aan tegey Maraykan dhowr iyo 30 sannadood ka hor iyo maanta, wallaahi marmar waxaan isdhahdaa waktigii aan tegey baaba ahaa wakti Maraykanku aada u furfuran yahay oo dadka soo galowgaa laga jecel yahay, oo dadku markayna arkaan ay maaragtay na daawan jireen oo na wareysan jireen oo jireen xaggaa ka timaadeen, oo maaragtay hadday doonaan na casumi jireen oo jeclaan jireen inay nala sheekaystaan. Maraykanka aad buu isu bedelay, adduunkiina aad buu isu bedelay. Siyaabo badan oo waxaa jira wanaagsan oo adduunkii isu bedelay, oo technologygu adduunkii wuxuu gaadhsiiyey heer uu adduunkii noqdo xuduud la'aan. Waxyaabo badan dee si fudud awal waxay noqon jirtay qofku inuu tago meel walba, waddan kasta. Haddeer laakiin adigu mogtahay dadka dhaqan iyo cudad cuntadoodii wax walba garanaysaa. Marka taasina waxay moodaa inay horumar badanna keentay, dibudhac badanna adduunkii ku keentay, khaasatan wadamada isku yidhaahda waxbaan hore u marnay oo haddeer dadkii soo galowga ahaa kasoo taagan, oo aad mooddo inay leeyihiin idiinma baahnin, dib dambe idinkuma baahnin inaad noo timaadaan oo adduunka noo keentaane, haddeer annaga visually indhahayagii aanu idin dul keennay oo ordoo naga tago hanoo imanina. Marka isbeddel badan baa dhacay, laakiin haddana sidaasoo ay tahay iyo oo qaarkood colaad yihiin oo maaragtay iyo nacayb, laakiin haddana sidaasoo ay tahay dadka inta wanaagsan baa badan. Dadku inta ay fahansan yihiin in bini aadamku ay in badan iskaga mid yihiin oo ay in yar ku kala duwan yihiin ayaa badan. Inta isjecel ee maaragtay jecel qof kasta la jecel oo bini aadana inta uu isba naftiisa la jecel yahay ayaa badan. Inta noo hiilisa ayaa badan. Inta maaragtay had iyo jeer qof kasta oo bini aadan doonaysa in la caawiyo oo la ixtiraamo ayaa badan. Marka wanaaggu markasta waxaad moodaa inuu ka dheereeyo xumaanta inta badan. Marka alxamdulilah, waa waqti xiisale baanu ku jirnaa oo haddana cabsidiisa marmar leh.
Soomaalida halkaasi ku dhaqan guud ahaanba waxaa jiray xanuun guud ahaanba caalamka saameeyey oo noloshii dhulka dhigay oo la simay kii taajir ahaa iyo kii kaleba. Bal hadda Soomaalida halkaasi ku nool noloshoodu siday tahay ee arrintaasi u saamaysay COVID-19 iyo sida iminka ay uga soo kabanayaan.
Waa runtaa, xanuunkaasi simuu noqday, adduunkii wuu simay. Marka waxa weeyaan dee wuxuu noqday sidii bam aan la arkayninoo adduunkii la dhex dhigay, ummadihii la dhex dhigay. Laakiin wallahi Soomaalidu horta waa dad resilient dadka la yidhahdo, waa dadka had iyo jeer dhibaato kastoo ku dhacda waxaad moodaa si yar inay uga soo kabtaan. Midda kale, dadka ugu badan ee ay saameynta ugu badan ku yeelatay waa dadkii Maraykanka ahaa ee waddanka u dhashay, oo dadku deyn ku wada go'an oo maaragtay waxa la odhaha waxaa jirta tidhaahda Maraykanka qofka averageka ahi hal paycheck baa ka xiga inuu homeless noqdo, guri la'aan noqdo, waayo wax walba waa deyn baa lagu qaataa. Marka laakiin Soomaalidu had iyo jeer weli dadka badankiisa waxaad moodaa weli waa la gacan qabtaayo, guryo laga yara caawiyo iyo siyaabo kala duwan oo weli dowladdu caawiso baa jirta. Marka dadkii Soomaaliduna had iyo jeer de way isuruursadaanoo qoysku wuu iscaawiyaa oo marka tafaraaruq ma aha. Marka Soomaalida waxaad moodaa inaan dee dad badan oo xanuunsaday oo dhintay way jiraan, laakiin markay noqoto danyari iyo dhibaatooyinka uu geystay dhaqaale ahaan dadka Maraykanka ah ee generationada badan Ku sugnaa Maraykan, innaga sidaa inoomay saamaynin. Soomaalidu sidoodii bay xafladahoodii iyo baadhiyadoodii iyo hawlahoodii u wataanbo. Waxaad moodaa marmarka qaarkood waxbaba inaanay dhicinba, inaanay ogeynba.
Mujtamaca Soomaalida ee halkaasi ku nool ee aad ka mid tahay, nolol maalmeedkiinu ama noloshiinu maxay ku xidhan tahay baad u malaynaysaa, amaba badanaa ay ku xidhan tahay oo noloshooda ay kala soo baxaan?
Wallaahi Soomaalidu runtii marka loo eego siday dad dee 30kii sano ama 25kii sannadood ee ugu dambeeyey ayay Maraykan soo galeen, haddana sida ay Maraykan uga faa'iidaysteen iyo sida ay u yar yihiin dee marka loo eego 340 milyan oo dhowdhow weeye Maraykanku, dadka shacabka Maraykanku, haddana sidaasay tahay la midnahay irbad lagu dhex tuuray oo kale markaad eegto tiro ahaan. Inna la arkiyo inna la maqlo midna maaha. Haddana saasay tahay Soomaalidu xumaan iyo samaanba intaa way muuqdaan. Xumaantooduna way muuqataa si aanay ahayn inay u muuqato, wanaagooduna wuu muuqdaa. Waa maahmaahdii tiri dadkaasi ma dadan buu dhashay qofkaasi mise daalacan. Marka daalacan baynu dhalanay baan odhan karaa. Marka aad iyo aad bay ugu ladan yihiin oo wax uga qabsadeen oo de waa idinka arkaya Ilhaan Cumar baaba dee u ah tusaale oo gabadh yaroo 25 sano ka hor Maraykan timiyo iyadoo inan yaro oo dee maanta Congress halkii ugu sarreysay joogto, one heartbeat away, few heartbeats away from the presidency, inkastoo ay tahay sharcigooda inaad halkaa ku dhalato. Marka waxa weeyaan aad bay Soomaalidu wax uga bartaan, wax uga qabsadaan, uga muuqdaan, baayac mushtar badan bay ku leeyihiin. Aad baa xataa maaragtay politiciansku, siyaasiyiintu ay isugu laayaan meel walba oo deegaanka Soomaalida maaragtay inay way ogyihiin Soomaalidu inay aad iyo aad u xiiseeyaan siyaasadda. Waxaa la gaadhay Maraykan Soomaalida joogta inay u noqoto tusaale kuwa Yurub jooga, oo dowladaha Yurub ay delegations soo diraan, wafdiyo soo diraan oo Minnesota oo kale u soo diraan weliba, si ay waar waxa Soomaalidu ku najaxday iyo sida ay waddankan ula qabsatay, maxaa Maraykanku samaynayaayo annagu aanu samayn karnaa si aanu dadkayga soo galowga maaragtay ay uga faa'iidaan dalkayaga.
Waqtiyadii hore shaqooyin badan baad halkaa ka bilowday oo VOA-da jirtay oo warbixinaha ka bixi jireen. Bal hadda tan iyo wakhtigaa aad soo bilowday warbaahinta iyo ilaa maanta hawsha aad gacanta ku haysaan jeclaan lahaa inaad warbixin.
Wallaahi dee Voice America waxaan ka tegey horaantii sanadkii 2011kii. Intii wax badan baan qabtay baan is odhan karaa oo aanan qabteen haddaan weli la sii joogi lahaa Voice America. Saddex filim baan sameeyey, muxuu ahaa, laba buug baan qoray, muxuu ahaa, dhowr iyo toban sheeko oo Ingiriisi ah iyo kuwo bugaag qabyo ahba waan qoray. Muxuu ahaa, organizationaan bilaabay caan noqday oo meelo badan ka dhacay, sida barnaamij la yidhaahdo ama organisation la magac baxay Eat with Muslims, Muslimiinta wax la cun, oo aanu ugu talagalnay inaanu cunsurinimada ku yarayno, oo aanu dad badan isugu keennay oo aad popular u noqdo, meel kasta ka dhacay oo aad iyo aad loo jeclaystay, oo muxuu ahaa meelo badanna lagu soo qoraallo badan iyo warbaahinta kuwa ugu caansanna laga soo daayey. Waxaan kaloo sameeyey organisationsna la yidhaahdo Somali Women Global Network ama Isbahaysiga Haweenka Soomaaliyeed ee Adduunka, oo isaguna maaragtay dumarka dhibaatooyinka lagu hayo dalka iyo maaragtay dalalkay joogaan haddeerta adduunka meel kastay kaga siman yihiin iyo deegaanada Soomaalidu degto meel walbo ay yihiinba dee ka hadla oo soo bandhiga dhibaatooyinka ku wajahan dumarka Soomaaliyeed iyo hablaha iyo carruurta iyo dadka la dhibaateeyo oo dhan, oo xuquuqda waxaan odhan karaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan in lagu xadgudbo ayaanu aada uga hadalnaa. Marka wax badan badan ayaan bilaabay, laakiin waxaasoo dhan run ahaantii waxyaabaha ii fududeeyey waxay ahayd joogitaanka intii aan joogay Voice America oo dad badani magacayga barteen. Marka maasha Allah.
Sheekooyinka aad qortay saameyn intee leeg bay yeesheen baad malaynaysaa, inkastoo aad sheegtay in barnaamijyo caan baxay inay jiraan?
Bugaagta buugaygii ugu horreeyay waxaa buug Ingiriisi oo la yidhaahdo the invisible waxaa la yidhahdaa The Invisible Peacemaker ama The Imperceptible Peacemaker, oo micnaheedu yahay nabad sameeyaha ama nabad ilaaliyaha aan la arkaynin, oo ah inan yaroo orphan ah ama hooyadii tuurtay oo noqonaya samaysanaya technologyga suud aan la arkayninoo adduunka u hiilinaya dadka dhibaataysan oo dhan. Marka buuggaas Ingiriisi weeyaanoo Amazon buu ku jiraayo, aad buu popular u yahay oo halkaasaa laga dalbadaa. Laakiin buuggan Mahadhayaan iminka keenay, Hargeysa Book Fairka keenay, waa buuggaygii ugu horreeyay Soomaali. Way jiraan sheekooyin badan oo Soomaaliyan qoray oo aanan weli buuggoodii dhammaystirin oo ka horreeyeyba Mahadho. Laakiin Mahadho markaan ka sheekeeyey xiisihii ay dadka gelisay iyo maaragtay micnihii ay dadka u samaysay ayaa igu kalifay inaan isaga ugu hor dhammaystiro. Taasina waa ta ii saamaxday in Hargeysa Book Fair markuu saa u dhammaadayba laygu soo casimo. Dee waa aniga maanta halkaa jooga.
Buugaagta qoraalkoodu inta badan waxay u baahan yihiin tafatir. Buugaagtaasi iyaa kaa tafatira mise waxaad leedahay anigu suxufiyad baan hayo, tafatire uma baahni?
Waa su-aal wanaagsan. Qof waliba horta tafatiro wuu u baahan yahay, xataa tafatiraha tafatiro u baahan. Marka because waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa dee indho badani maaragtay mahmadahayd far kaliya fool ma geyso. Indhahaagu adigu inta badan indhahaagu waa daalan yihiinba intaad wax qoraysid oo waxa kaa dhaadhacsan markaad wax qoraysid maskaxdaada waxa ku jiro oo dhan iska reeb oo pageska ku empty garee, ku pageska ku shub baa marka hore kaa dhaadhacsan. Hadhow baad markaa edit garaynaysaa. Mar walba oo aad ku noqotid khaladaad baad helaysaa. Marka waad u baahan tahay weliba tafatire keliya uma baahnide, waxaad u baahan tahay qof kastoo tafatira qof ka sii duwan inuu kaa shaqadiisiina sii tafatiray. Ilaa sideed qof buu maray oo kale oo tafatirayaal ah. Marka marmarka qaarkood waxaan isaadaa hadalkii aan ku qoray oo dhanba waxaad moodaa in la bedelay, maadaama ay sheekadu uun micnuhu ulajeedadu waa inay sheekadu sideedii ahaato oo dee aanay sheekadii isbedelin. Marka aniguna af Soomaaligaygu Af Soomaali dee hore weeyaan oo dee halkii unbuu iisii yaalay moogta. Marka dadka yararaan ugu talagalay kelmado badan aanay fahmi karin baaba jira. Marka waxay noqotay inaan laga iyo erey bixinno cusub. Marka aad baa loo tafatiray, aad dad badan bay caawiyey. Hiil Press baa ka mid ah.
Fatxiya, sida ka warqaba aan dareensanahay, Maraykanka waad ka tagtay oo mararka qaarkood dalxiis baad ku tagtaa Turkiga magaalooyinkiisa waaweyn, adiga iyo carruurtaaduba. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaad tagtay Ingiriiska oo kale, bulsho badan baad kula kulantay. Bal hadda waxaad iiga warantaa, iminkana Somaliland baad joogtaa, faraqa intaasoo dal u dhexeeya ee aad ku aragtay, adigoo weliba iisii raacinaya Somaliland xilliyadii aad timi, bal kala duwanaanshaha u dhexeeya.
Waa runoo, wallaahi horta dalal badan baan tegey. Dalkii runtii aan ugu jacaylka badnaana ee aan ku muraaqooday wuxuu ahaa dalka Turkiga. Taas waxay ku tusaysaa muhiimadda ay leedahay sheeko sheegiddu. Yaa bini aadamku haddaanay sheekooyinkooda ka sheekayn ama sheekooyinkaas aan dad kale sii qaadan oo adduunkao dhan aanay marin. Turki dee inay waddan aad u horumaray tahay waa laogyaho, taariikh cajiiba leh, laakiinse in ay sidaa u qurux badan tahay oo sidaa u dhisan tahay oo sidaa dee Yurub meelo badan, wadamo badan baan ka tegay oo saa loo faaniyo, indhaha lagaa marmarinayo, sanka lagaa marmarinayo. Wixii aan waddan tegay iyadaa ka cajiibsan. Magaalada Istanbul dee quruxda indhahay kaala soo baxaysaa, nadiifta, udgoonka. Marka waxa weeyaan waa waxaanba go'aansaday inaan guuro insha Allah dhowr sano kadibna waan rajaynaya inaan u guuro oon saldhig halkaa ka dhigto. Wadamadan Yurub wadamo badani dee waa wadamo hore u maray oo waxaysta oo dhaqan, laakiinse waxa weeyaan waa iska qadiimi, waa iska old. Haddaan anigu waxaan dhahdaa waddan deganaanayo dalkii hooye ka baxsan, Maraykan meel dhaantaa ma jirto baan is idhaahdaa, aan ahayn dee waddan Islaama oo dee Turkiya oo kale. Turkina waxaan u arkaa inay tahay dee dhinac waa yara de aad bay horumar u muujisay. Adduunkii oo dhan baa jooga Turki. Ya markaa dareemi maysid inaad qolo keliya la joogtid. Safradaydii laanka de waa kii labaad ee aan ku imaado. Waxaan arkaa runta markaan si daacada u hadlo, dadka iyo magaaladu aad bay u kala koreen. Dadku waxaad moodaa inay la jaan qaadeen adduunka oo marmar idinkaaba dee naga ilbaxsan oo naga cajiibsanba yaa.
Idina sare usii qaadan somaha markaad aragtaan?
Wallaahi waxaanu nahnaa wow, dadkan dee gaadhiba mayno, ma garatay? Marka dhallinyaradu weliba adduunkii bay la jaan qaadeen oo say u labisan yihiin iyo say u dhaqmayaan iyo siday jamjam u yihiin iyo technologyga heerkay ka gaadheen iyo maaragtay fikirkooda markaan eego, maasha Allah. Dowladnimadii iyo de xataa maaragtay doorashooyinkii iyo maasha Allah heer sare oo dee baynu gaadhnay. Waxaad moodaa uun weli magaaladii inaanay la jaan qaadin dhismihii oo kale, inaanu la caasimad ahaan aanu la jaan qaadin dadka iyo demoqrasiga maaragtay la kala horeeyo. Marka waxaan leeyahay magaaladana ha loo dadaalo, waayo magaaladu waxa ay indho u tahay oo weji u tahay Dowladnimo iyo dadnimoba iyadaa wejigaagii ah. Adduunka waxaa laysku qiimeeyaa marka waddan la tago, weliba caasimadda marka la tago, caasimaddu siday tahay baa lagu qiimeeyaa dowladnimadooda iyo dadkoodaba. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, dhulku waa waxa weeye waa muraayadiinnii, waa wejigiinnii. Mahmaha badan baynu ka tirnay: wejigaagu waa kula baryo tagaa, hugaagu waa kula baryo tagaa. Haddaad gurigaaga soo nadiifisidoo qashinkii dibadda dhigatid, yaa dee macnaha ay samaynaysaa ma jirto. Waad uskagii unbaad, waa qof maydhay oo uskagii haddana dib isu marmariyey, ma garanaysaa? Anigu sidaan qabo. Marka waxaan ku leeyahay, hadda xaafad baa laysoo mariyeyoo ool ahoo qadiimiya oo Soomaalidu daandaan bay isku sheegtaaye, la yidhi waa daanta Carabka. Anigu waanba ka helayba, waxaan dhi xaafadani waa nadiif oo maaragtay Istanbul qadiimiya bay soo xusuusisay, ma garatay? Dhulka jajabkiisa iyo waa inaynu ilaalinaa, waa inaynu dhulka ilaalinaa. Wadooyinka marka la dhiso ee dhulka la simo ee la hagaajiyo ee dadku maaragtay intay suruursadaan xaafaduhu ay dubbe intay wada qaataan dhulka jebiyaan, yaa ay jebiyaan oo la dhacaan oo niistoodii ku qubtaan oo daamirkoodiina marsadaan, intay lacag isku dardartaan oo maalinba xaafad la xidho, waa la samayn karaa, wax adag maaha.
In dadweynaha aad ugala wada socotaan oo aad ka wada xidhiidhaan, adigoo usoo bandhigaya sheekooyin iyo madadaala, qaar jacayla, qaar adigu guud ahaan arrimaha bulshada isugu jira, qaar markaa dhacaya oo aragtidiina aad ka dhiibato iyo dareenkiina. Bal hadda waxaad iiga warantaa sheekooyinkaagaasi kuwii ugu xiisaha badnaa ee baraha bulshada aad soo marisaa ama feedbacka ugu badanna kugu keenay, inkastoo sheekooyinkaaga aad ka horreysiiso heesa hordhaca oo tusaale ahaan u soo qaadan karo heesta Toogo la yidhaahdo ee Maxamed Saleebaan iyo Maandeeq ay qaadaan.
Waa eg hade, waxaan ogahay Soomaalidu inay heesaa jecel yihiinoo waan kusoo dabtaa, waan kusoo dabaa, inkastoon baryahan ka daayo. Iminkana codkiibaaba iga xumaado, markaan daalo codkaa iga xumaado, moogta. Heestaa laakiin waa hees aad iyo aad wanaagsan. Codkiibaa laakiin iga xuno, ma qaadi karo haddeer, waan isku dayi doonaa hadhowto. Laakiin waxaan ku leeyahay sheekooyinka kuwa aad tanoo kale dee aad baa loo xiseeyey Mahadho, waayo waa jacayl. Kuwa jacaylka aad baa loo jacayl bayna u badan yihiin. Sheekadii khilaaf oo ka dhacday Hargeysa, Hargeysay ku salaysan tahay sheekadaas iyo agagaarkeeda Somaliland, aad iyo aad baa loo xiisanayay. Sheekooyinkaygu had iyo jeer waa dad kuwa ugu caansan, had iyo jeerna waa dad kala duwan, dhaqano kala duwan, haddana si isugu xidhiidhsan. Marka heesuhuna de waxa weeyaan, anigu waxaan u arkaa, dadka qaar baa kuna imaad heesaha iska daysid, anigu heesaha waxaan u arkaa dee inayba sheeke, heesaheenu waa sheekooyin, waa sida mahmaahaheenoo kale. Marka waa af Soomaali badan iyo xigmad badan baa ku jirta. Marka waa sidaynu wax isugu sheegno, de waa lagama maarmaan. Ummadaan heese lahayn oo dhaqan lahayn dee ummad maaha, ma ummad jirta maaha aan suugaan lahayn. Waa waxa maanta isu keenay waxaas waa suugaanta, moogta. Marka waxa weeyaan heesuhu waa lagama maarmaan. Muhiimadda waxa weeyaan dee inaanad u go'in wixii, laakiin aad waxaaga isku yara wadwadato yaa oo kusoo dadka aad ku muxubaysiiso waa muhiim.
Iminka waxaad joogtaa magaalada Hargeysa, waxaynu ku sugannahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo lagu soo bandhigay toddobaadka bandhiga buugaagta iyo dhaqanka. Maxaad soo bandhigtay? Bal hadda warbixiniga sii buuggaagan iyo qaybaha uu ka kooban yahay, nuxurkiisa, halkudhigiisa, ujeeddada aad ka leedahay.
Waa sax, waxaan kasoo qayb galay Hargeysa Book Fair 2021. Waxaan kaga soo qayb galay buugga Mahadho. Mahadho waa sheeko jacayl oo ku saabsan laba dhalinyaro ah, gabadh iyadu Soomaaliyeed buuxda ah oo ku dhalatay dalka Maraykanka iyo wiil aabihii Soomaali yahay, hooyadiina ay tahay gabadh Maraykanada, ayeeyadii hooyadii dhashana ay tahay gabadh cad. Waa laba qof oo dhalinyaro aad iyo aad u qurqurux badan, aad iyo aad adduunka halkii ugu sarreysay bini aadamku gaadho gaadhay, jaamacadihii ugu sarreeyey ka baxay, aad iyo aad looga yaqaano dalka Maraykanka, weliba gobolka ay sheekadu ka dhacday, gobolka Washington State, magaalada Seattle. Waa sheeko ku saabsan laba qofoo dee qof waliba bini aadan iyo qof buu laabta ku sitaayo is idhahdaa, talow qofkaas qof baynu sawiranaanaa, talow qofkaasaan doonayaayo ma helayaa? Inta badanna dadku ma helaan qofka ay doonayaan, laakiin haddana marmar waxaa dhacda, marmar dhifa baa labadaa qof is heshaa. Marka waa laba qof oo ishelaya, labadii qofee qalbiga midba kuu ku sitayoo perfect suu ahaayoo ishelay. Oo de waa very romantic, waa sheeko aad u kalgacal badan oo jacayla. Laakiin haddana dee labadaa qofee sidaa isu jecel ee ummaddii iska doortay ee maaragtay isu hanka weyn, haddana waxaa soo kala dhex gelaya astaamo dhaqankeena Ka mid ah oo runtii aan qurux badnayn oo waxyaabaha aad inoo aafeeyey ah oo mahadho inagu noqday, mahadhooyin, waana sababtaan ugu bixiyey buugga Mahadho. Marka sheekadaasi waxa weeyaan labadaa qof ma dhaqankaa qaybtaa yaree qalafsan ee dhaqanka ka midka ah ayaa kala reebi doonto, sidaasaa jacaylkooda ku baabi'i doonaa, mise way isu dagaalami doonaanoo maaragtay Soomaali iyagu maba baahna hadday doonaan, Soomaalinimada uma baahna, Soomaalinimadu heerkay gaadheen iyadu iyadaaba u baahan markaad saa u eegto. Marka tolow jacaylkoodu ma waari doonaa, ma u dagaalami doonaan, ma soo ceshan doonaan? Marka wax badan bay dhallinyarada Soomaaliyeed ka baranaysaa, hadday tahay kalgacalka labada qof ee rag iyo dumarka ka dhexeeya kiisa wanaagsan, hadday tahay dhibaatooyinkan ina haystee aynu isku kala qaybinay, cadaaladda iyo sinaantu siday lagama maarmaanka u tahay.
Fadxiya, aan kaa dhex gale, waan kuu dhiibi doonaa mikrofoonka. Sheekadaas markaa ma sheeko really oo dhacday mise waa sheeko sawir fiction oo sheekooyinku way qaybsamaan baa la yidhi, waa noocyo badan yihiin? Markaa ma mid really oo dhacday baa mise waa mid kale?
Maya, sheekadu waa fiction, waa khiyaali, laakiinse waxay ku salaysan tahay dhacdooyin dhacay oo kala duwan oo laakiin mid laga dhigay.
Markaa waxaad kusoo bandhigaysaa
Buuggii halkan uu yaalaa. Hiil Press, Hiil Press baa daabacday buugga, madbacadda Hiil Press. Waa waxay igu yidhaahdeen, sida ii sheegeen, waa number one seller kooda haddeer so far, inta ugu badan buugga laga iibsaday waa isaga. Dhallinyarada aada ugu hanweyn, dhallinyaraduna waxay jeceshahay way helaan, ma garatay? Wayna u hagar baxaan, waayo waa curdino, waxa weeye waa idealistic waxa la yidhaahdo, waxa weeyaan waxay doonayaan. Ha, waa adiga arkayay ay isku sawirayeen. Marka maasha Allah, waxaan u malaynayaa inuu meel walba ka dhici doono insha Allah biidnillahi, kelina wuu noqonayaa.
Waayahay, dadka inta badan aad hawada ka wada socotaan ee baraha bulshada ka wada xidhiidhaan iyo inta kale asxaabtaada iyo intii Maraykanka joogtay iyo dunida inta joogta guud ahaanba halkan iminka kaa daawanaysaa barnaamijkan aanu kugu casuunay ee waraysiga, halkan maxaad u marin lahayd adigoo uga faa'iidaysanaya?
Wallaahi horta de maasha Allah, book fairku waa cajiib, waa markii igu horreysay. Maan filanay inuu sidan cajiib u yahay. Maskaxa cajiiba baa isugu yimi, dad adduunka daafihiisa ka kala yimi oo maasha Allah baa isugu yimi. Quruxda iyo maaragtay sharafta Somaliland ayay dadka tusaysaa. Waa si fiican baa looga soo shaqeeyey, maasha Allah, waa first class. Anigana sharaf iyo milgay runtii ii tahay. Muxuu ahaa, dee dadkana waxaan leeyahay de bugaagta ha la akhristo, sheekooyinku waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan inaynu filimo samayno, inaynu bugaag qorno, inaynu maaragtay, waayo weliba filimadu waxa weeyaan because adduunka haddeerto wuxuu aadna wax waa loo akhriya, laakiin dadkii waxay weliba waxay nagu yaraanayaa attention deficit disorder wax la yidhahdo nagu dhaca, waxay nagu yaraanayaa intii dadku ay way ka caajisayaan inay wax aad u sii akhriyaan, inkastoo akhrisku lagama maarmaan u yahay maskaxdeenna, iyo inay waxay doonayaan wax daawadaan, waayo way fududahay in wax ishu wax qabato. Marka inaynu filmo samaynana waynu u baahannahay, sheekooyinkeena kusoo bandhigno, maaragtay dhaqankeena kaga sheekayno, xumaanta iskaga reebno, wanaagga ku baritaarno. Marka waxaan leeyahay sheekooyinku waa waxa keliya ee qof aanad garanayn, weligaa arag, weligaa maqal, aad kabihiisa ku, waa sida keliya aad kabihiisa ku gashan kartid ee aad noloshiisa ku dareemi kartid. Waa lagama maarmaan inaynu wax aqrino iyo inaynu wax daawanno iyo inaynu sheekooyin samayno oo soo gudbino.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu uga eegay waraysigaasi gaarka ah ee xarunta dhaqanka magaalada Hargeysa aanu kula yeelanay Fadxiye Maxamed Cabsiye oo ka mid ah haweenka Somaliland ee degan waddanka Maraykanka oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaana ujeeddada u timid tahay sidii ay buug ay ka qortay arrimaha bulshada amaba gaar ahaan jacaylka oo la yidhaahdo halkudhigiis Mahadha kusoo bandhigaysa. Tan iyo intaynu barnaamijkan la mid ah ama waraysi kan la mida aanu ku kulmi doono, waa aniga iyo Xamse oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgeliyo, iyada oo aanu mahad celinayo Fadxiye oo naga ogolaatay xilli ay mashquul ahayd in ay waraysigaasi la yeelano. Aad baad mahadsantay, Fadxiye.
Adigaa mudan walaal, aad iyo aad baad mahadsan.